Goortu waa sannadkii 1909-kii, dalka Sacuudiga ayaa wajahay abaar daran oo galaafatay dad iyo duunyaba, waxayna gaareen heer ay cunaan caleenta geedaha iyo xoolaha bakhtiyey. Xilligan Soomaalida ayaa ahaa dad hodon ah, isku filnaanshiyo dhanka beeraha iyo wax soo saarka ahna gaarsiisnaa, waxaana dhici jirtay in qofku uu neef dhan u gowracdo keliya si uu u cuno beerkiisa, hilibka intiisa kalena u daadin jiray dagaagga. Culimmadii Soomaaliyeed ayaa xilligaasi soo saaray fatwo dhigaysay in Soomaalidu ay geeyaan sakadooda Sacuudiga oo xilligaasi loo yaqaanay dhulka Xijaas. Soomaalidii ayaa u kala tartantay sidii ay walaalahooda baahan u gaarsiin lahaayeen xoolo iyo adduunyaba wixii ay haysteen. Dhulkan ay nimcadiisa iyo isku filnaanshiyihiisu gaarsiisnaayeen heer lagu naanaysi jiray Switzerlantii Afrika ayaa maanta gaajo ay ugu dhimanayaan malaayiin carruur iyo waayeel ah, halkii shalay isagu uu wax bixin jirayna uu adduunku isugu habarwacanayaa sidii loo gaadhsiin lahaa mucaawinooyin iyo qamadi. Haddii aynu sababta isweydiinana, waxay jawaabtu ku soo aruuraysaa saddex xaraf oo kala ah IMF. Sanduuqa lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa iska kaashaday sidii ay Soomaaliya uga dili lahaayeen beeraha, xoolaha, waxbarashada iyo wax soo saarka. Haddaba aynu isla milicsanno sida ay dhagartoodu ugu suurto gashay. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Muuqaalkeenna maanta ayaa ah muuqaal aynu badankiis ka soo turjunnay janalka AJ Balas ee hoostaga shabakadda Aljaziira, ugana faalloodeen qaabka uu sanduuqa adduunka ee IMF uga dhigay Soomaaliya dal sabool ah. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii 1977-dii ay la gashay Soomaaliya dalka Itoobiya, laguna soo jebiyey dagaalkaasi, Soomaaliya ayaa waxaa u bilowday dhibaatooyin isdaba joogay oo ay ugu weynaayeen dhaqaale burbur baahsan oo soo gaaray dalka. Sannadkii 1979-kii waxaa si gebiye ahaana u istaagay kobicii dhaqaale ee dalka, waxaana laba jibaar noqday sicir bararkii. Dowladdii kacaanka oo dareentay dhibaatada dhaqaale ee uu dalku ku jiro ayaa xalkii ka dhex aragtay inay qaraacaan albaabadii hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Sannadkii 1980-kii ayuu bilowday hayaankii deen qaadasho ee Soomaaliya, hayaan ilaa maanta dhibaatooyinkii laga dhaxlay ay dalka ka dhigeen mid asaagii ka hara. Sannadkii 1980-kii Soomaaliya ayaa ka deensatay sanduuqa lacagta adduunka ee IMF 150 milyan oo dollar. Markii ay qaadatay deyntanba, waxaa u bilowday jeexidda waddo dheer oo isku beddeli doonta mid qodxaysan. Soomaaliya ayaa la saaray fulinta barnaamij dib lagu qaabaynayo dhaqaalaha dalka. Tallaabadii ugu horraysay ee ay qaado ayaa ahayd in bishii lixaad sannadkii 1981-kii uu Bangiga Adduunku kula taliyey Soomaaliya inay dhinto 50% qiimaha lacagta shilin Soomaaliga. Sababta ayay ku sheegeen in wax soo saarka Soomaalidu uu noqonayo raqiis marka la barbar dhigo doolarka, taasoo ku dhiirigelinaysa ganacsatada ajaanibka ah inay iibsadaan wax soo saarkaasi ama ay maalgashtaan dalka. Intaasi kuma joogsan, balse IMF ayaa mar kale dowladdii Soomaaliya kula talisay bartamihii 1982-dii inay sii dhimaan qiimaha shilin Soomaaliga. Qiimo dhimisyadan isdaba joogay ee lagu samaynayey lacagta shilin Soomaaliga ayaa jahwareer dhaqaale gelisay dalka. Waxaa kor u kacay qiimihii shidaalka, siidhkii lagu bacrimin jiray beeraha iyo sidoo kaleba wax kasta oo saameyn ku lahaa beeraha. Dhibaatadu kamaysan imaan hoos u dhigidda qiimihii shilin Soomaaliga oo keliya, balse sidoo kale dowladda ayaa si dhammaystiran gacanta uga qaaday taageeriddii ay u fidin jirtay wax soo saarkii beeraha. Sidoo kale IMF ayaa kula talisay dowladda inay ka jeediso beeralayda beerashada dalagyada taqliidiga ah sida bariiska iyo qamadiga, taa beddelkeedana ay ku dhiirigeliso beerashada khudaarta iyo dalagyada la midka ah si ay ugu suuq geeyaan dalalka kale ee adduunka. Xilligaasi dalagyadan ay u soo jeedisay IMF dowladdu inay ka joojiso beeralayda Soomaaliyeed beerashadooda sida bariiska iyo qamadiga waxay ahaayeen kuwo dalka uga soo qulqulayay dibadda, gaar ahaanna dalka Maraykanka oo qiimo jaban ku keenayay qamadiga lagu beero dalkiisa suuqyada Soomaaliya, waxayna beeralayda Maraykanku xilligaasi garab istaag buuxa ka haysteen xukuumadda Maraykanka oo qiimo jaban ugu daadgurayn jirtay wax soo saarkooda dalal ay ka mid ahaayeen Soomaaliya. Dabcan waxaa cajiib ahayd in dal isagiiba leh beero lagu beeran karo qamadiga iyo bariiska, beeralaydiisii laga hor istaago inay beertaan, dal shisheeyana qiimo jaban looga soo daadgureeyo isla dalagaasi. Siyaasadahan isbiirsaday ee ay gadaal ka riixaysay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa keentay in beeralaydii Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo sabool ah oo waaya cid ka iibsata wax soo saarkoodii, wixii ay iibiyaanna dhaqaale fiican oo ku habboon kama aysan dheefi jirin. Dalkii isku tiirsanaa dalag ahaan ee bixin jiray mucaawinooyinka wuxuu noqday dal gacan horsada adduunka. Intaasi kuma ekaan sanduuqa lacagta adduunku, balse markii uu dilay wax soo saarkii beeraha wuxuu u jihaystay la dagaalanka xoolaha. Kadib markii uu burburay wax soo saarkii beeraha, sidoo kale xoolihii dalka ayay soo gaadhay saamayn la mid ah tii beeraha gaadhay, waxaana sabab u ahaa laba arrimood. Waa tan koowaade, hoosudhicii qiimaha lacagta ee lagu sameeyey shilin Soomaaliga ayaa keentay inay kor u kacaan qiimaha dawooyinkii lagu daweyn jiray xoolaha, maadaama dalka dibaddiisa laga keeni jiray oo lagu soo iibsan jiray lacago qalaad. Sababta labaad ayaa iyaduna ahayd faragashigii qaawanaa ee sanduuqa lacagta adduunku ku sameeyey xoolaha dalka. Sidaynu dhammaanteen ognahay, qaab xukunkii dalka ka jiray xilligii kacaanka ayaa ahaa xukun hanti wadaag ah oo ay dowladdu kula jirto gacanta wax kasta oo dalka yaalay, iyadoo wax ku lahayd qaab maamulka, lahaanshiyaha iyo nidaamintaba. Mana jirin xilligaasi ganacsi wuxuu rabo ha noqdee ka madax bannaanaa saamaynta iyo gacan ku haynta dowladda. Haddaba sanduuqa lacagta adduunka ayaa kula teliyey dowladdii dhexe inay bilowdo kusoo rogidda lacago khidmad ah oo ay ka qaadayso xoolodhaqatadii si loogu daaweeyo ama loogu tallaalo xoolahooda, oo markii hore khidmadahani waxay ahaayeen lacag la'aan. Sidoo kale farmasiyaashii iibin jiray dawooyinka xoolaha oo ay dowladdu maamuli jirtay ayuu Bangiga Adduunku u sheegay inay gacmaha kala baxdo oo ay ka dhigto ganacsiyo gaar loo leeyahay. Wasaaraddii xoolaha ayaa noqotay mid marba meel gacanta kala baxda oo suuqii xoolaha u bannaysa ganacsatadii caadiga ahayd, kalena noqoto xoolodhaqatadii garab istaaggii iyo khidmadihii ay siin jirtay. Dhakhaatiirtii xoolaha oo iyaguna markii hore u shaqayn jiray wasaaradda xoolaha ayaa noqday kuwo madax bannaan oo iskood u shaqaysta, taasoo keentay in badankood ay door bidaan ka shaqaynta gudaha magaalooyinka waaweyn, aanna isku hawlin aadidda tuulooyinka iyo baadiyaha, maadaama lacagta ay ka samayn karaan gudaha magaalada ay intay rabto ka badan tahay tan ay baadiyaha ka soo helayaan. Sidoo kalena aysan jirin wasaarad amraysa oo u diraysa deegaankii ay aragto inay baahi ka jirto. Siyaasadahan guracan ayaa ka dhigtay dalka mid ay hoos u dhacdo dhaqaalihii uu ka samayn jiray xoolaha. Ilaa 1983-dii xoolaha ayaa ka ahaa 80% waxyaabaha ay Soomaaliya u dhoofiso dalalka adduunka. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday xoolodhaqatadii iyo dadkii ku xeelka dheeraa xoolaha oo ka ahaa 50% bulshada Soomaaliyeed. Xukuumaddii Soomaaliya ayaa ahayd mid si indhola'aan ah u fulinaysay dhammaan soo jeedinnadii iyo siyaasadihii uu u dejiyey Bangiga Adduunku, iyada oo aan isweydiin natiijada ka dhalan karta. Yoolkooda ugu weyn ayaana ahaa in la yareeyo masaariifta ka baxaysa khasnadda dowladda wax kasta oo dhacaba. Sannadkii 1989-kii masaariifta ay ku bixisay dowladdii dhexe caafimaadka ayaa ka yaraa 78% masaariiftii ay ku bixisay 1975-tii. Sidoo kale waxbarashada oo ay dowladdu ku bixin jirtay ardaygii Soomaali ahba ku dhowaad $82 sannadkiiba, 1982-dii ayaa hoos ugu dhacday $4 oo keliya sannadkii 1989-kii, taasoo ka dhignayd in dowladdii dhexe ay si tartiib tartiib ah gacmaha ugala baxaysay garab istaaggii waxbarasho ee ay siin jirtay ardayda dalka. Dabcan waxaana ka dhashay in qoysas badan oo Soomaaliyeed ay awoodi waayeen inay carruurtooda u diraan iskoollada, waxaana kugu filan tusaale in sannadkii 1989-kii ay hoos u dhacday 41% ardaydii aadi jirtay iskoollada marka la barbar dhigo sannadkii 1981-kii. Soomaaliya ayaa siddeetameeyadii gashay xaalad adag oo gaarsiisay heer dalalkii dariska la ahaa ay la soo gaaraan mucaawanooyin raashin iyo qamadi ah. Siyaasadihii Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ayaana dhexal siiyey dalka inuu si gebi ahana ugu tiirsanaado qamadiga ay mucaawino ahaanta ugu keenaan dalalka shisheeye. Faqriga iyo saboolnimadu Waxay taabatay dhammaan dhaqaalihii kala duwanaa ee bulshada, xitaa shaqaalihii dowladda oo ka mid ahaan jiray dabaqadaha dhexe ee mushaaraadka fiican ku shaqeeya ayaa mushaaraadkii ay qaadanayeen noqdeen kuwo aan qiimo weyn lahayn. Tusaale ahaan, mushaarka uu qaadan jiray qofka ka shaqeeya dowladda sannadkii 1998-dii wuxuu 90% ka qiimo yaraa mushaaraadkii lagu shaqayn jiray toddobaatameeyadii. Hoos u dhacan qiimaha ayaa keenay in laamihii dowladdu ay noqdaan kuwo burbura oo aan wax qiimo ah ku fadhin. Bangiga Adduunka oo aan weli ka daalin siyaasadihiisii curyaaminta ahaa ee uu siinayey dowladdii dhexe ayaa mar kale soo jeediyey in si dib loogu qaabeeyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda ay khasab tahay in shaqada laga cayriyo 40% shaqaalihii dowladda, sidoo kalena la joojiyo gunnooyinkii dheeraadka ahaa. 150-kii milyan ee ay Soomaaliya qaadatay 1980-kii ayaa sabab u noqday in dalkii lagu naanaysi jiray Switzerlantii Afrika ay isku beddesho dal dadkeedii ay kala hoorsadaan macaawinooyinka uga imaanaya dalalka shisheeye. Haddaba, ma laga yaabaa inaynu cashar ka qaadanno wixii aynu soo marnay, mise waxaa dhici doonta maalin aynu dib ugu noqon doonno qaraacidda albaabkan aynu halaagga mooyaane wax kale ka dheefin?